Dhiga dulmiyaanu arkaa iyo wax dad soo dhisaan. Waxaan ka digaynaa ragga damaacinaya dabdamis. Haddii gabar lugla ama indho illa inaga harto, inaana dabdamis ka samraynin. Nimanka kibray ee lacagta la wareegaya ee shacabka rabaa inay baabi'iyo. Annaga shacabkii dowladdaa nahay, waxaan nahay shacabkii dowladda, waxaan nahay shacabkii berri, waxaan nahay kuwii maanta. Inay ogaadaan dowladdaa rabnaa. Waxaan nahay shacabkii ugu horreeyey ee la kiciyey, waxaan nahay shacabka ugu dambeeyey ee weli taagan. Waxaan madaxweynaha isteedku noo soo sheegay inuu madaxweynaha dhulkii nooga soo qaaday oo uu noo cabirayo lacag meel dhigtana yiri. Waan dhiganay. Markii aan dhiganay kadibna waxaan ku soo baxnay saakay. Maalin hore horta askar dhisanaysaa u nimid, way dumiyeen. Hadda saakay dhagax bay keensadeen. Annagu ma ogolin haddaan shacabkii reer Dabdamis nahay. Dhulkii ay jaamacaddu lahayd waa dhulka la bixiyey. Xer agoon isboolisaa lahaa waa la bixiyey. Dabdamis shacabka Dabdamisaa iska leh. Madaxweynahan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedaan u sheegaynaa, booliska, ganacsatadana waxaan leenahay nimanka madaxweynayaashow, nimanka tunka xayrta ku yeesha hanagala tashanina, hanagala tashanina nimanka lacagta la wareegaya. Yaa nagala tashan, yaa nala kala tashan nimanka kibray ee lacagta la wareegaya ee shacabka rabaa inay baabi'iyo. Annaga shacabkii dowladdaa nahay, waxaan nahay shacabkii dowladda, waxaan nahay shacabkii berri, waxaan nahay kuwii maanta. Inay ogaadaan dowladdaa rabnaa. Waxaan rabnaa dhulka aan deganayn. Haddii dowladdu way ka maarantay, madaxweynuhu wuu soo sheegay in dhulkeenna naloo sharciyeeyo, way ka maarantay dowladdu, waa soo sheegay, taliyaha booliiskaa sheegay inuu ka maarmay, madaxweyne Xasan Shiiqaa soo dhiibay. Isteedku wuxuu yidhi waxaa idin laydiin keena wax idin cabira. Maanta in la dhagax dhigo dulmiyaanu arkaa iyo wax dad soo dhisaan. Waxaan ka digaynaa ragga damaacinaya dabdamis. Haddii gabar lugla ama indho illa inaga harto, inaana dabdamis ka samraynin oo aan taagannahay. Masaakiin waaye, lacag ma haysan, lacag waa haysanaa, kan masiinka haysana annagaa siinayna. Haddoo loo waayo gurigeennu nala seexanaa. Shacabkaan u sheegaynaa, ummaddaan u sheegaynaa, madaxweynayaashaan u sheegaynaa, waa in dhulkeenna naloo sharciyeeyaa. Ummadda sida loogu sharciyeeyo waxaa la sharciya xer agoon si inta guryahooda fuqsadeen oo nabad dhul ku dhigteen oo loo sharciyeeyey aa lacagtii qismadii dowladda ee canshuurtahay laga qaaday. Annagu ayagaan la mid nahay, ayagaan ku xuquuqnahay, bilaadanaan nahay, waxaan nahay shacabkii Dabdamis u taagnaa.